Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii koowaad 2024-ka taliska qeybta toddobaad ee ciidanka qaranka ee degmada Oog ku soo dhoweynay, annagoo ah saraakiishii qeybta toddobaad, oo uu soo dhoweyntaa lagu wehelinayo amaanduulihii qeybta toddobaad ee ciidanka qaranka Axmed Bulaale, ciidamo ka soo goostay degmada Ceegaag ama ciidan beeleedkii halkaa joogay ee beeshaa degta Ceegaag baanu soo dhoweyneynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin soo dhaweynayna annagoo saraakiishii qaybta toddobaada. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, annagoo isku duwan baanu idin soo dhoweyneynaa. Mar labaad waxa weeye anigoo ah taliyihii guutadii Ceegaag ee ciidanka qaranka ee qaybta toddobaad, hamiyad gaaray ii leedahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa. Waxaan idinku soo dhoweynayaa inaad garateen oo aragteen oo fahanteen wixii markii hore laydinku marajara habaabiyey ee ahaa waxaanu idiin samaynaynaa dowlad la yidhaahda Khaatumo. Markii ay socon weyday ee afduubkii markii hore laydinku afduubay ay socon weyday, inaad fahanteen oo aragteen mar labaad in la rabo in laydin afduubo Puntland, inaad garateen oo ogaateen oo aragteen baan idinku hambalyaynayaa, kuna soo dhiirateen, garwaaqsateenna degmaduna inay tahay Somaliland horeyna u ahayd, Puntlandna beesha Hayaag iyo beelaha kale ee Dhulbahantaba aysan waxba u hayn, waxna ka soo gaadhin Ceegaag. Waxaan halkan kaloo fariin uga dirayaa nimanka dhallinyarada ah ee Dhulbahante ee halkaa jooga ama kuwii Hayaagaa shalay difaaca kula jirteen ee kaga timaadeenba. Waxaan leenahay hunuhunuuna hadal maaha, himbiriirsina arag maaha. War kuwii shalay idinla joogay ee idinka soo tegey cidina wax ma yeelin, waa kuwa ayagoo qoryahoodii iyo hubkoodiiba wata noo yimid. Idinna garwaaqshiyiinna markaad nala hadlaysaan iyo kaa saxnaa iyo hodhodhoodaa ka soo baxo oo meesha waxba ma yaallaane. Mar labaad bay diyaaraddu afduuban tahay oo Puntland u afduuban tahay, iskaga kaale soo dhiirada. Taana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo taliyaha qaybta toddobaad Mahad Cambaashe Cilmi, oo raggan isaga la'aantii aanan ku guulaysanin inay halkan yimaadaan, juhdi badan iyo dadaal badan iyo wakhti badan geliyey, garab nagu siiyey inay waddadaa intaa leegna soo maraan, halkanna yimaadaan. Mar kastana jecel ummadda Dhulbahante ee la khalday ee weli meel wax uga socdaan iyo meel kala toonna aan weli garan qaarkood in loo wax loo sheego oo lagu dhiirigeliyey. Halkanna waxaan ka leeyahay taliyahana waad mahadsan tahay taliya, dadaalkaagana sii wad, annana waa hirgelinanaa insha Allah.
Haddaanu nahay ciidamada qaranka, gaar ahaan qaybta toddobaad, halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa ciidamo ka soo goostay qolada la magac baxday SSC Khaatumo ama Isuwan ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu u soo dhoweynaynaa si mug iyo miisaan leh. Annagu dowlad baanu nahay. Haddaanu dowlad nahayna waxa weeyaan qaabkii jamhadda uma dhaqmanno. Waa dadkayagii, ciidamadayadii oo waxa weeyaan markii hore la khalday weeyaan. Marka waanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo ka soo goosatana waxaanu u soo dhoweynaynaa si wanaagsan. Cidi wax ma yeelayso, waxba lagu samayn maayo, waa la soo dhoweynayaa. Maanta halkan aanu ku soo dhoweynay Oogley, Oog baanu ku soo dhoweynay. Waxa weeyaan dadku dalka xoogaagii ka dhacay, dadka marka hore waa la khalday. Waxaa lagu khalday waxaa la yidhi maamul baa laydin samaynayaa. Maamul jiraana ma jiro, wax jirayna ma jiraan. Maadaama markay arkeen in macnaha xaaladdu aysan sax ahayn, ciidankii hadduu macnaha waxa weeyaan yidhi alle bal dowladdiinni aada, annana waanu soo dhoweynayna. Marka halkan maanta waxaanu ku soo dhoweynaynaa haddaanu nahay ciidamada qaranka, saraakiishii aanu nahay, waxaanu ku soo dhoweynaynaa ciidankan aanu soo dhoweynay ka soo goostay dhinacaa ka soo goostay. Waanu soo dhoweynay, si wacan baanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, cidin wax idin yeelaysaa ma jirto.
Kuwii idinka dambeeya yimaadana saasoo kale aanu soo dhoweynaynaa.
Qaybta toddobaad ka tirsanaa ee ay qiiradii qaaday beeshu ee ka hawlgalay, raacay hugunkii ka baxay gobolka Sool, hugunkii ka baxay gobolka Sool, raggii qiiroodee raacay qaybka qaar ka mida, markii horena ahaa ciidanka qaybta toddobaad, guutada shanaad, Ceegaag, degme ahaan marka degmo lagu xisaabtamaa degmada Ceegaag oo ka tirsan gobolka Burco. Raggan waa raggaa, waa yimaadeen, waa soo dhaweynayna, waana u mahad celinaynaa. Waa wiilashayadii. Horaanuu idhi anigu nin dhalinyar, nin aan hoggaan ahayn waxba uma qababa. Eedda cid baa leh, ciddeelown bayna dul taallaa. Cidda in anigu dul dhigi jiray bay dul taallaa. Mar raba kaban qaadayo laba kelmadood oo isweydaarsan inaan ku hadla xaaraam wey. Dawlad maa ihidin idin odhan maayo. Waxaan ka baqay inaad tidhahdaan dawlad baynu ahayd ina Bulaale haligsa naga burburiyo. Ee haddaad doontaan Maraykan noqda, I don't know. Mid dawladnimadiinni hadda waa waxbaa muuqdo, waxaa muuqdaa way muuqdaan. Waa waxaa saacaddaa la taagan yahay hor taagan dagaalamay ee raacay reerahooda raacay. Dee saaka ma yimaadeen magaceedii hadday dawlad haystaan waa lagu geliyey. Bil saddex gurigaagana waa kaa kaxaysaa, guri kalena kuma geysaa la yidhi. Cid walbana way arkaysay, cid walbaa way arkaysay oo fahan siyaasadeed leh ama xirg badan leh oo xisaabin kartaa way arkaysay wixii meesha ku jiray, way arkaysay. Yeelkadeeda anigu idin odhan maayo ma ahidino. Waxaan ka baqayaa inaad igu eersataan taan Dhulbaante dawlad buu noqon lahaaye, ninkaasaa ku yidhi dawlad ma ahid. Haddaad dawlad ma ahidin idhahdo wax ma ka dhibi karta hadday dawlad noqonaya ma hoyidee. Dhowr jeer aan la hadlay meel dulashay ka gashay, haddana meel dalusho ka gelaya hadalkaygu waa iska garanaya. Xaqiiqadaa meel dalusho kaa gelisa markaad xaqdarro ku soconayso. Habay ka gashay halkaa waxba kuma haysa. Waa ku guurteen raggii, waana jebiseen ummaddii isku qaranka ahayd ee isku dhaqnayd ee isku wacnaydna waa jebiseen. Waa cid walba daanaa gaadhay, laakiin Somaliland waxba kama xumaan. Haddaad islahaydeen dawlad noqon mayso, waa dawlad. Waxaa laga yaabaa daanooyinkii dhacay dagaalkii idina inaad xibanaysaan oo leedihiin waa nala laayay oo ummadda aad gelisaan waa layna laayay. Warda ummad degan oo nabad qabta marka balaayo laga dhex keeno oo laga dhex rido oo waayeelkii hoggaanku ka dhex ridaan, dilku waa imanaya, dhibaataduna waa imanaysa. Haddaad taa daanno iyo saamayn uga dhigaysaan Somaliland, inagu idinkunbaa mas'uulka ah, hoggaamadaa mas'uulka ah, ama garaad ha noqoto ama caaqil ha noqoto ama mid siyaasi sheegan ama wadaad ha noqoto. Hoggaaminta dhibta waxaa waday waayeelka reer Sool. Laakiin dowladdii Somaliland, maasha Allah, tabarakaysan, Meel wacan bay taalla, korra u socon.
meel wacan bay tahay.
Annaguna seeskii siyaasadeed halkan ay ku lahayd Sool waa haynaa, waa la xisaabtami doonaa berritee, mid walba wuxu hayo. Idina warkiina waa xogtiina waa haynaa. Dadka shacabka, dhallinyarada dagaalamaysa la jahabaabiyey, dumarka la jahabaabiyey, dhibaatada gaadhay, Ilaahay baa dee xisaabinaya. Laakiin eedda halkaa taal waxaa iskale waayeelka Sool joogaa iskale. Laakiin anigu waxaan u hayaa waayeelka reer Sool inuu fidmadaa kow ka ah, haddii usxabaal lahayd iyo hadday badheedho lahayd iyo hadday shoobare lahayd.
Waxaanu nahay sidaa dee aad u aragtaan ciidankii Ceegaag ee sidii shanaad. Waxaa jirta oo aanu u soo tagnay dee meesha waxaa la samaystay maamul la yihahdo SSC oo Dhulbahanta, waana tii inta badan lagu dagaalamayey. Xaasilkiisina wuxuu noqday Puntland. Markii aanu aragnay dee inuu Puntland yahay, dee Somaliland baanu ka tirsanaynoo dee aan uu fadhigaygu markii horeba ahaa. Marka mar haddii ay dabraac noqotay oo sheekadii dee la beddelay ahayd Dhulbahante, dee halkay waxaanu dee u soo kicitinay dowladdayadii Somaliland. Waxaan u sheegayaa intii aanu isgaranayna ee aanu meesha kaga nimi Waxaan ugu baqayaa inay soo kacaan, waddanku waa amniga, waddaduna waa furan tahay.
Waa ciidankii ka yimid degmada Ceegaag ee ciidanka qaranka. Waxaa aan ahayn ragga aad aragtaan in halkaa taagan. Waxaanu aragnay meeshii wixii ka jiray SSC, wixii aanu ku dagaalamaynay sanadka one yearka inay yihiin, ay noqdeen sidaa la arkay Puntland yihiin. Awalba annagu haddaanu degmada Ceegaag nahay, waxaanu ahayn xadhka geel ma wada xidhaan. Somaliland baanu nahay. Looley haddaan eexa kala geyn danimo kala geyso. Khalad baa xaggaa marka horeba wixii kacdoon haa oo siyaasadaysan. Cidina naguma soo khasbin, annagaa nimid. Aad baan u faraxsannahay. Insha Allah haddeer kuwa degmada haddeer jooga ee qalalaasaha ka wadana ee midmarkaa joogana, insha Allah intaan ugu dhex tagno iyagoo jeebaysan inaanu keenno baan aad ugu rajo weyna.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.